Markaan tegay jawigu u degnaa, waxaa ku joognay ilaa dhowr wariye ayaan ku joognay, wariyaalaan ku joognay ilaa lix wariyaal oo qaar oo UK ka imaaday, qaar Belgium ka imaaday. Tiradanu aad ayay u badneyd. Meesha ayaan ku qaxweynaynay. Meesha waxaa durbadii hal mar soo galay ciidamo oo labisan dharka booliska lagu yaqaano ama saanta booliska. Ciidamada nabadgelyada ee wadanka Holland ayaa goobta soo galay. Durbadii waxay tageen meesha receptionka hoostii aan fadhinay, kadibna waxay su'aaleen kulanka meesha uu ka dhacayo. Waa la tilmaamay. Kadib waxaa meesha soo istaagay dadkii agaasinka iska lahaa kulanka. Kadibna waxay isla galeen meel oo howla isla galeen, howlkaas ayay ku wada hadleen. Laakiin waxaa jirtay arrin kale oo meesha iyaduna ka dhacday, aniguna aan goobjoog aan ka ahaa. Meesha waxaa ku sugnaa nin ka shaqeeya maxkamadda oo siday warqad dacwad ah oo ka taalay Engineer Yarisow, oo taasoo dacwadeeda soo gudbiyey Daahir Cabdulla Calasow. Ninkii meesha ayuu ku sugnaa oo ka socday maxkamadda. Ninkii wuxuu warqadii oo dabaqa labaad oo u gudbiyey oo halkuu ka sugnaa Engineer Yarisow oo warqadii uu u gudbiyey oo dacwada ahayd. Booliskana waxaa isleeyahay control ahaan ayuu u imaaday inuu warqadii qaatay ama inuusan qaadanin, sidaas ahaan ayay anigu la ahayd. Kadib markii ay wada hadleen maamulkii soo agaasimay kulanka iyo wiilka gacanyaraha u ahaa Engineer Yarisow oo meesha ku sugnaa, markay wada hadleen kadib boolisku waxay control ku sameeyeen halka uu ka dhacay kulankii loo idisnaa in jaaliyaddu ay ku wada kulmaan iyo wasiirka. Kadibna meeshii sidaas ayay booliskii ay ku baxeen. Shanqartii iyo guuxdii waa iska taqaanaa Soomaalida inta badan ma ogola in hadalka uu banaanku baxo, laakiin haddii mar aad weriye haddii aad tahay indhahaagu way furan yihiin, waxaad la raacraacaysaa qaabka meesha waxa ay ka jiraan. Meesha waxaa kasoo caddaatay hadalkii la qarqarinaya, laakiin waxaa banaanka soo baxay in goobta la keenay warqad dacwo oo maxkamad ah oo 31-ka bisha maalinta Khamiista ku asteysan 2da duhurnimo abaarihii, dacwadaasoo ka furan maxkamad ku taala magaalada Amsterdam. Maxkamadaas waxay shakhsiyan sida xog ogaal ah warqadii aan ku arkay oo dacwada ah waxay kala dhexaysaa Daahir Calasow iyo wasiirka warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Yarisow. Dacwadaasna waxay dhacaysaa sida warqadda ku cad oo dhammaantiin indhihiina aad wada aragteen, anigu shakhsiyan aan ka mid ah dadka warqadda akhriya ee ku qornay luqadda af Hollandeyska. Waxay dhacaysaa waa maalinta Khamiista 31-ka bisha aan ku jirno Agoost ee dabayaaqadeeda, waxayna ka dhacaysaa magaalada Amsterdam saacaddu markay tahay 2da duhurnimo qiyaas ahaantii. Xilligaas ayay dhacaysaa, Maxamed Bashiir.
Waa tahay. Marka Cabdiraxmaan, oo dad badan waxay isweydiinayaan dacwada ma mid shakhsiya mise waa mid la xiriirta hadaladii ee beriga?
Maxamed Bashiir, sida marka haddii aad warqadda aad sii akriso, waxay u eg tahay dacwad shakhsiyan ayay u eg tahay, dacwad shakhsiyan ayay u eg tahay, laakiin wax intaas sii dhaafsan weli banaanka ma soo bixin. Dacwadda ninkay kala dhexaysana waa Daahir Calasow, asigana waxa waa nin weriye ah waaye, asiguna waxay u baahan tahay in warbixin badan laga weydiiyo dacwaddu ma dacwad shakhsiyan kala dhexaysa. Laakiin dacwaddu waxay u muuqataa markaad fiiriso inay dacwaddaasi ay tahay mid shakhsiyadeed ee kala dhexaysa Injineer Yarisow iyo Daahir Calasow u dhexayso. Maxkamadduna way aqbashay dacwaddaas in ay kalfadhi ay u qabato. Kalfadhigana waa loo balansan yahay, waa maalinta 31-ka bisha Agoosta aan ku jirno ayuu maxkamaddu ay aqbashay in maalintaasi kalfadhigaasi la qabto oo dacwadda. Taasna waxa aan kugu daray, Maxamed Bashiir, sida sharciyadan waddanka Holland waxaa qaanuunku yaal waxay tahay markii qof lasoo dacweeyo ama maxkamad warqadeeda ay usoo dhacayso, laba qaabood ayay kusoo dhacdaa. Qaab waa boosta ahaan ayaa loo soo diraa, qaabna gacanta ayaa la iska saaraa. Warqadii dacwadii Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ma ahayn qaab boosto, waxay ahayd qaab gacan saar ah. Qaabkaas ayay ku dhacday warqadii maalinta shalay ahaydna ayaa loo gudbiyey. Waxaan filaynaa waxay tahay 31-ka bishan Agoosta aan ku guda jirno insha Allah in ay dacwadda ay ka dhici doonto magaalada Amsterdam. Laakiin anigu ma ogi shakhsiyan inuu xaadir ahaan doono mise inuu abukaatiisa uu matali doono, laakiin waxaa loo balansanya waxay tahay 31-ka bisha Agoosto hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhahdo.
Waata haddii Allah uu dilo raalli karo, waxaan isku dayi doonaa 31-ka inaan laftigeeda soo tabinno maxkamadayntaas oo maxkamadda aan tagno innagoo dhinacna aan ahayn, wasiirkana saaxiibkeedu yahay, Daahirna saaxiibkeedu yahay, kana shaqayn doona in laftigooda aan isfahansiino. Bal waxaad ii sheegtaa casuumaad nucuu ku yimid wasiirka. Waxaa igu maqaalaa in garoonka markuu kasoo degayo xoogaha booliiska ay caqabado yaryar u kala kulmay. Bal casuumaad nuucuu ku yimid wasiirka?
Maxamed Bashiirow, maanta magaalada waxaa hadallo badan ayaa laisla dhadhaafayay, walow xaqiiqda dhabta aan la ogaan karin. Markuu garoonka uu kasoo degayay wasiirka, waxaa lahay su-aalooyin badan ayaa la weydiiyey, laakiin.
Kuma imaanin waddanka Holland casuumad oo toos ama official ah ama la wada ogyahay wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Holland ay og tahay kuma imaanin. Waxaa casuuntay hay'ad ayaa casuuntay oo ka dhisan waddanka Holland, magaceedu yahay Hirda ayaa casuuntay, wuxuuna ku imaaday si aan official ahayn. Laakiin maanta markii aad magaalada aad dhegdhegayso dadka ururada ama hay'adaha ka shaqeeya waddanka Holland, markii aad guuxa ay isla dhex marayaan ayaa waxay tahay in beesha uu ka dhashay Cabdiraxmaan Yariisow ay dacwad xataa ay ku haystaan safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee u fadhiya waddanka Belgium, taas oo ah in ay ogaa safiirka oo hal laba wiig 3 wiig ka hor ay dhegsaneyd warqadii kulanka ay ku qaban lahaayeen lagu iclaamiyey oo ahayd in ay labadoodu ay leeyihiin wada hadal ay bulshada ay la hadlayaan. Safiirka waxay ku dhaheen beesha uu ka dhashay Cabdiraxmaan Yariisow, maxaad oo wasiirka aad u shirqowshay oo aad si official ah loogu casuumi waayo? Maxaa yeelay xeerka waddanka yaal ayaa waxay tahay haddii uu qof wasiir waddankan imaanayo wuu imaan karaa si shakhsiyan, laakiin ma qaban karo kulan oo dad iskugu imaanayaan. Cabdiraxmaan Yariisow si aan official ahayn ayuu ku imaaday, haddana wuxuu qabtay kulan. Markaa si aad official ahayn aad ku imaado waddankan oo kale ah ama waddamada Yurub, waxaa soo booqan kartaa familkaaga, xaalad caafimaad ayaa u imaan kartaa, laakiin ma qaban kartid kulan oo public ah. Marka Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu qabtay kulan oo public ah oo dad badan ay iskugu yimaadeen. Saaka xataa abaara 2dii duhurnimo waxaa xog badan raadinaya meediyaha waddanka Holland, ayaguna xog badan ayay raadinayeen ee ku saabsan dhacdadii xalay dhacday. Arrintu ma ahan arrin oo taagan maanta in ay wax oo meediyaha Soomaalida keliya ka eg, xataa meediyaha Hollandeyska, afka luqadda Hollandeyska ku baxa, ayagu xataa warbixintii way gaartay, hadalku wuu gaaray. Hadalka markuu gaaray ayaguna waxay raadinayeen saakay warbixino ku saabsan wixii xalay ka dhacay magaalada Amsterdam. Ayaguna waxay rabeen in ay barnaamijyo ama reporter ay ka sameeyaan wixii xalay ka dhacay magaalada.
Waata waxaa igu maqaalaha in wasiirka la yidhi socdaal ugama bixi kartid dalka ilaa iyo inta maxkamadda aad ka soo muuqanaysid oo maxkamadda aad koraysid, abukaatiyaal uu qabsaday. Bal arrimahaas maxaa xog iyo information ka haysaa?
Lama ogaan karo xaqiiqdii wixii uu ku sugan yahay ama xaaladda uu ku jiro Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, laakiin sida maxkamaddu waxay noqon kartaa laba qaabood ayay noqon kartaa: in uu goobjoog uu ahaado, ay goobjoog oo ku ahaado, ama in uu u wakiisho advokaatigiisa. Laakiin maanta waxaa soo shacbaxday in uu maanta uu qabsaday advokaat ama lawyer u dooda Cabdiraxmaan Yariisow wasiirka. Lawyer ahaanna wuxuu u qabsaday lawyerkii u ahaa milkiilihii aan dhehe Dahabshiil, ninkaas ayuu qabsaday. Laakiin meeshaas shaki yar ayaa ka dhalan kara, maadaama uu Dahabshiil uu ahaa nin ganacsada ah, Injineer Yariisow uu yahay nin wasiir ah. Waxaa la isdhihi karaa labada dacwadood way kala duwan tahay, maxaa yeele ninkan waa nin political ah ama nin oo maxaa lahayay oo siyaasi ah. Abukaatahaasina uma malaynayo in uu oo aqoontiisa ama xirfadiisu ay dhaafsiisan tahay mid ganacsi, maxaa yeelay advokaatayaasha waxay u kala qaybsamaan qaybo fara badan ayay u kala qaybsamaan. Mid wuxuu ku takhasusay badbaadinta ganacsiga iyo waxyaabaha ku quseeya farsamooyinkooda. Engineer Yariisow wuxuu lawyer ahaan u qabsaday, sida igu maqaalo ah, nin Dahabshiil dacwadii kala dhicis Daari Calasow ninkii lawyerka u ahaa ayuu lawyer ahaan u qabsaday. Laakiin weli natiijada waxyaabaha rasmiga ah weli bannaanka maysan imaanin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa jiray shir kale oo ka dhacay isla dalka Holland oo arrimaha Bariga la xiriiray. Maxaa isna lagu sheegi kartaa?
Kulankii shalay ka dhacay magaalada Amsterdam ee Injineer Cabdiraxmaan Yariisow kulankii uu la lahaa jaaliyadda, isla sidoo kale saacado ka hor waxaa magaalada Amsterdam ka socday kulan ay wada lahaayeen waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka aqoon-yahanada, dadkii la waxyeelay ama dhibaatada ku dhacday ee deegaanka Bariira ku nool ah, dhibaatada loo geystay dadka ay ehelka ahaayeen, ayaa ayaguna waxay magaalada Amsterdam ku yeesheen kulan ay uga hadlayeen xaaladaha jira iyo waxyaabaha iyo hadaladii foosha xumaa ee kasoo yeer Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, kaas oo xaqoodii uu ku dunsiiyey dadkii waxyeelada ay soo gaartay. Kulankaas wuxuu ka dhacay Amsterdam ayuu ka soo ka dhacay. Dadkii ka qayb galay waxay kasoo saareen bayaan ayay kasoo saareen. Bayaankaas ayaa wuxuu ahaa in ay diidan yihiin in hadaladii uu Cabdiraxmaan Yariisow uu ku hadlay isagoo ahaa wasiirka warfaafinta iyo hadaladii qaar ka mid a xubnaha dowladda kasoo yeeray, ayagoo ka dhiidhinaya dhacdadii ka dhacday ee Bariire ayuu kulankaasi ku saabsanaa. Waxaana kasoo baxay warmurtiyeed ay soo saareen dadkii shalay ku kulmay oo isku badnaa dad aqoon-yahana, dad waxgarad ah oo ehel dhow la ah dadkii Wax ku waxyeeloobay Bariire.